Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin ba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan waraysi halkan kaga qaadayo safiirka Somaliland u jooga wadankan Sweden, mudane Danjire Sakariya Xasan Wacays, oo aan kusoo booqday xarunta missionka Somaliland ay ku leedahay magaalada tan Stockholm. Haddaba intiina aan ogeyn, wadankan Sweden iyo dalalka Scandinavianka waxay ka mid yihiin meelaha ay dowladda Somaliland ay ku leedahay mishanada iyo wakiilada gaarka u ah. Haddaba muhiimadda ay Somaliland dowladeedu ay u garatay inay mission ay halkan ku yeelato iyo waxyaabaha ay qabtaan ayaa waxaan ka wareysanayaa danjiraha. Waxaanan leeyahay, Danjire Sakariya Xasan Wacays, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdikariin Muuse Dalmar, adiga iyo bahda TV-ga qaranka Somaliland. Runtii waxaan u arkaa fursad inaad maanta nagu soo booqato oo aad noogu timaado dalkan Sweden, adoo saan ognahay London nooga yimi. Marka fursaddaa kasta ku mahad celinayaa. Runtii sidaad hor u sheegtay, warbixintaada hordhaca ku sheegtay, xafiiskan wuxuu u shaqeeyaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana xafiis diplomatic mission ah oo imika furaa muddo 2 sano iyo bar ah. Runtiina wadanka sidaad ku arkaysay si legal ah, adresskiisii, aqoonsigiisii intaba leh. Marka waxaan ugu adeegnaa danta qaranka iyo dadka, danta maxay shacbi weynaha Somaliland guud ahaan, Geeska Afrika ilaa Soomaali, Ethiopian. Marka xafiiska runtii waa xafiis aad baahi weyn loogu qabay oo shaqooyin kala duwan qabta, amba ha noqoto arrimaha maxay public service ha noqoto, amba tade maxay aan u igmanahay ee qaran ee diblomaasiyada ha noqoto, iyo mid maalgashiba ha noqoto. Marka xafiisku waa xafiis shanta cisho ee wiigaba furan.
Sidii aan carabka aan ku dhuftay, dowladda Somaliland muhiimad bay u aragtay in dalalka Scandinavianka magaalada Stockholm ay noqoto goob ay mission ay ku yeelato. Maxaad u malaynaysaa inay qiimeysay dowladda Somaliland?
Runtii wadankan Sweden, Cabdikariin, de horena waad u deganeed, waxa weeyaan de waa the capital city of Scandinavian, Stockholm Sweden ahaan. Marka dalalkan Scandinavianka amba Nordic la yidhahdana waa wadamo maxay runtii dimuqraadiyadda xal ka gaadhay, siyaasadda adduunyada ilaa international community-ga iyo United Nationkaba qayb ka ah. Dalkan Swedenna runtii siyaasaddiisa arrimaha dibadda aad bay ugu muhiim tahay innaga dal ahaan Somaliland inaynu ku samaysano. Waa siyaasaddii abuurtay xukuumaddeena ku go'aansatay inay xafiis halkan aynu ku lahaano.
Marka aada eegto dowladdan Sweden, maxaa ka mid ah waxyaabaha ay Somaliland ama mashaariicda horumarineed ay ka saacidaan, ama United Nationka ha u mariyaan ama si toosa ha u siiyaan NGOska? Dowladda Sweden yacni maxay ka geysataa horumarka Somaliland?
Sidaynu la soconno, imanka waddanka Ingiriiska eed ka timi oo ahaa maxay lead of contact groupkii Soomaaliya Somaliland, maadaama imika isbedel uu jiro oo Brexit programkii iyo Ingiriiska oo ka baxaya markaasi European Unionkii, Sweden waxay la wareegtay 2018-kii inay noqoto group leaderka European Unionka. Runtii xidhiidh wanaagsan oo la dhex maray oo aan ka xasuusan karo Dr. Edna Aadan oo 2018 iyo wufuud fara badan oo wasaaradda arrimaha dibadda ka socotay oo xafiisku markaas suurtageliyey oo aan ku qabanay baarlamaanka markaa dood. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda iyo qoladii markaasi maamuleysay barnaamijkii Soomaaliya iyo Somaliland New Deal. Dowladda Sweden waxay ahayd wadankii saddexaad ee yidhi Somaliland special arrangementkii oo ah in sideeda mucaawimadeeda gaar loo siiyo. Runtii dowladda Sweden waxay tii maxay suurtagelisay marka laga tago Ingiriiska iyo Talyaaniga. Runtii waanaanu soo dhaweynaynaa xukuumad ahaan. Taana waxaa fududeeyey xidhiirka dhow iyo dowladda Somaliland oo go'aansatay inay dalka Sweden uu muhiim yahay in xidhiir lala sameeyo. Waxaa noo qabsamo kale tii ugu dambeysay ee imaka bishii June ay dowladda Sweden ay kaga saartay xaggii ku tala bixintii ama recommendationkii safarada.
Kadib markii aan maxayday baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda annaga oo kaashanayna saaxiibo badan oo amba ha noqoto ganacsatada waaweyn ee waddankan ha noqoto, amba ha noqoto baarlamaanka, aan markaa qadiyadeedii ka dhaadhicno isla xidhiirkii aad sameynaysay in Hargeysa ay noqoto meel la yidhi waa loo safri karaa, taas oo runtii iyaduna suurtagelisay hadhowtaan kolley warbixinta ku siin doonaaye in ganacsato waaweyn oo kumbaniyo waaweyn ee Swedish ay imika danaynayaan inay maalgashi ku sameeyaan dalkeenii. Saddex afar jeer imika muddadii sanadkii ugu dambeysay aanu dalkii dib ugu noqonay marka.
Mudane Sakariye, marka laga reebo xagga shaqadan fiisayaasha, shaqadan isku xidhka bulshada, xataa dhowaan waxaa jirtay mar aad wadankii aad tagteen ood mashaariic horumarineed aad ka wadaan Somaliland. Markaad eegto markaa dowladda Sweden, markaad 3 sano ka hor eegto sidii amaba maalqabeenadooda u arkayeen Somaliland ay maalgashadaan iyo maanta, maxaad ku qiyaasi kartaa?
Aniga ka wakiil ahaan waxaan aaminsanahay dalkan imika muddo 30 sano oo ku dhidhow baan joogay. Waxaan aaminsanahay qof kasta oo mas-uul ah oo Somalilander dalka uu joogo inuu ka suurtagelin karo waxyaalo waaweyn. Waxa aan odhan karaa, tusaale soo qaadan karaa, imika annaga oo markaa ka tixi raacaynay ujeedadii iyo hadafkii xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo Maxamed Muuse Biixi Cabdi uu nagu hogaaminayo, waxay cadaaladda in wax laga qabto. Waxaan filaya 2 sano iyo bar ka hor ayaanu bilownay. Waxaan usoo bandhignay dowladda Sweden, wasaaradda arrimaha dibadda, SIDA oo aad garanayso hay-ad weyn ah. Waxaan kuu sheegayaa dib bishaaro oo ah oo imika inaanu heshiis toos ah oo wasaaradda cadaaladda oo ah through the criminal boardka qaybta jeelasha iyo wasaaraddeena cadaaladda ee toos, iyadoon hay-ad lasoo marin, waxba lasoo marin, government to government waddankeenii tababar loogu sameeyey maxay mas-uuliyiinta jeelasha, in qaabkan maadaama ay Sweden ku tahay wadamada lagu tuhmo inay xagga arrimaha cadaaladda iyo xabsiyada ugu horeeyaan adduunka, in laga sameeyo model ah maxay Swedish model dalkeenii. Taasoo waxa weeyaan waa waxqabadka ay dowladda Sweden marka diyaarka noola tahay. Waxa ay suurtageliyeen oo aan hore u jirin in loo qoondeeyo oo maxay Somaliland iyo Soomaaliya bal aqoonsiga ha yaalla meele in one third dhaqaalaha ay ugu talagaleen Soomaaliya iyo Somaliland, Somaliland gaar loo siiyo 30% oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden ay approve garaysay. Marka runtii waxyaalahaas waxa waxyaalihii noo qabsoomay intaan halka joognay, waddankana runtii muhiimadiisa uu leeyahay.
Waxaa jira iyaguna xusbiyo ku jira, laba odhan karaba xusbiga imika ugu weyn baaba uu noqon karaa xusbigan Spanish Democrat, in ololo ballaadhan ay ugu jiraan sidii Somaliland aqoonsigeeda ay baarlamanka u keeni lahaayeen. Arrinkaasi xaggee buu maraya?
Aniga ka wakiil ahaan waxaan u joogaa qarankii Somaliland. Xisbiyo lagu doortay shacbiga Sweden ay doorteen. Anu xisbi walba horta waan soo dhaweynanaa oo siyaasadda cad aynu ka leenahay ka xukuumad ahaan. Annaga ayaaba dabilo nagu noqonaysaa xisbigu mabda uu doonaha aaminsanaa, laakiin xisbi kasta oo qadiyadda Somaliland taageersan inaanu soo dhaweyno, kalana shaqeyno wixii annaga naga khuseeya dadka Somalilandna. Taad ka dhawaajisay xisbigaasi, dee xisbiga labaad baaba la yidhaahdaa. Iyaga de sharci wuxuu ku jiraaba ajendahooda in Somaliland la aqoonsado. Iyagoo keliya maaha, xisbiga Labourka, xisbigan kale ee Christian Democratiga, aduu xisbiyo marka la eego one third baarlamaanka ee MP da ku jira kulligood waxa weeyaan dhammaan waxay aqoon leeyihiin waa in la aqoonsadaa Somaliland. Marka halkaa laga eego maxay in la keeno baarlamaanka dalkan Sweden in Somaliland la aqoonsado, aad iyo aad bay rajadeedu ka wakiil ahaan ugu wanaagsantahay. Ummadda Somalilandna aan jecelahay inaan ugu bishaareeyo. Marka saa Dalmaro ka dhawaajisay, xisbiga iyo xisbiyo kale oo fara badan ayaa qadiyadeenna waxay u baahan tahay waxayna oo dhan xadkeeni baan leenahay, waxaynu maxay nahay waa imika halkaas National Geography horteedu yaallaa. Way ka go-an tahay maxay Somaliland waa gaar, waa dal jira 1884 Berlin wadamadii lagu qaybiyey. Marka fikirka markaad gudubtay way arki waayeen sabab aan Somaliland loogu tixgelin rabitaanka shacbigeeda oo ah u wada codeeyay 97%. Marka rajo aada u weyn ayaanu ka leenahay. Dalkan Sweden waa dalka keliya European Union ee go-aan ka qaatay in Falastiin la aqoonsado. Marka Somaliland baana ka fudud. Marka go-aankaa ka adag iyo dowlado ka adag oo kasoo horjeeda in Falastiin la aqoonsado Ayay dowladda Sweden u aragtay inay tahay inay xaq u leeyihiin shacbiga Falastiin in la aqoonsado. Marka tii laftigeedana imika waxaanu rajo weyn baanu leenahay. Xisbiya 100 xildhibaan in ka badan ayaa maxay imika baarlamaanka ku haysana oo noo diyaara. Intay kale noo hadhayna waxaanu aaminsannahay muddada soo socota inaynu insha Allah ku guuleysan doono.
Mudane Danjire, waxaa kaloo jirta iyaduna in aad halkan aad kusoo dhaweysaan oo ay yimaadaan madax ka timaada Somaliland. Intee lagu qiyaasi karaa intii madax idiin timi intii aad hadda xilka haysay?
Cabdikariinow, waxaan filayaa bulshada Somaliland, xukuumad, baarlamaan, ilaa iyo maayarada iyo xildhibaanada waddankeenii Somaliland, gobol aanan ka keenin shan iyo lix way yar tahay. Tirada guud ahaan imika intii aan joogay ilaa 70-eeye labadaas sano ayaa yimi halkan oo xiriir toosa la sameynaya xukuumadda. Waxaana waa anagu marka aan cid casuuminayna uma marino hay-addaasay noo soo casuun, warqad official oo Somaliland Diplomatic Mission ay ku qoran tahay ayaanu ku casuunnaa oo safaaraddeennii ka socota. Taasaana nagu tixgeliyaan, taasaana lagu siiyaa. Runtii xidhiidh aada u fiicanna waa leenahay. Waxweyn sumcadaadu marka ay fiican tahay, aaminaadaaduna way badanaysaa. Marka xidhiidh joogto ah oo toosa oo labada dhinacba is ixtiraamayaan ayaanu la leenahay dalkan Sweden.
Iyadana waxaa halkan bulsho fara badan oo Somaliland u dhalatay ayaa joogta. Marka laga reebo shaqadaynan mission ahaan, maxaydun ka saacidaan bulshada faraha badan ee halkan joogta? Hadday tahay inay wadankii maal gashadaan, hadday tahay warbiximo wadankii ku saabsan.
Runtii waxa aanu horta odhan karaa oo aan Ilaahay noogu mahadinaynaa, bulshaduna ay nooga mahadnaqday. Wadogta waddankeena dadka European passka haysta amba maxay AU-da waddankeena waxay ku geli karaan bilaa fiise, laakiin dad badan ayaa halkan jira oo Ethiopian ah, dadkaasoo amba Somalilander ha ahaadaan, amba Soomaali ha ahaadaan, amba Ethiopian ha ahaadaan, amba Kenyaati ha amba Yemen ha ahaadaan. Dadkaas oo cadibaad ku ahayd in ay fiise helaan. Runtii malaha wiigii waxaan bixinaa ilaa 10 fiise hawl fududeynta. Waxaa kaloo iyana u raacda inaanu xidhiidh dhow iyo wada shaqayn la leenahay, ha noqoto maxay sharci dejinteedii, maxkamadihii ha noqoto, ha noqoto dowladihii hoose. De dad badan oo hanti kule dalkii, halkii ay ka tegi lahaayeen, ay ku dhibaatoon lahaayeen oo waraaqahan baa caddaynta la isku sameeyo amba la wakiilashada, in runtii oonu fududayno oo xukuumaddii iyo qarankiina de qofkii anagu halkan shaqadii ay halkaa ku qaban lahayn halkan ugu samayno. Taasoo aan filayo dad badan oo imika TV-ga dhegeysan doonaa inay de ka markhaati kaceen hawl fududaynta loo sameeyey oo xukuumaddii aanay ugu soo guurtay caasimadii Stockholm iyo Sweden, oo qofku wuxuu dalkii Somaliland uga baahnaa oo halkan ka helayo. Sidoo kale waxaanu sameynaa wacyigelin ah, maxay ha noqoto Swedishka, ha noqoto maxay dadka Somaliland, in aanu siino wixii allaale wixii informationa, qaabka loo maalgashanayo wadankii, qaabka maxay xiriir loo sameynayo dalkeenii iyo kuwa iyagu maalgelinaya intaba. Maxay runtii xafiiska uu u fududeeyaa. Wiigida wuxuu furan yahay 4 cisho, wuxuu joogaa maxay dad u shaqeeya oo xiriirka bulshada.
Dhinaca kale, waxaa jira dad Somaliland u dhashay oo laga yaabo in sharciyada loo diiday wadamadan Sweden iyo kolleyba wadamada Scandinavianka, oo badanaa ay migrationadu ay yidhahdaan waxaanu ku celinaynaa wadankoodii. Iyagu ma kula soo xidhiidhaan dad la leeyahay waa lagu celinaya wadankii Somaliland? Ma kala hadli kartaa dowladdii si ay u qaabisho?
Way dhacdaa oo runtii arrinka aad ma ka dhawaajisay, sanadkii hore bartamihiisii ayaa gabadh reer Somaliland ah oo ay dowladda Sweden weliba qeybteeda immigrationku markaasi iyaduna markaa shakhsiyan rabtay in lay noqoto waddankeedii tagto, ayaa waxaa looga dhigaysa inay tagto Muqdisho oona u dhalan. Gabadhiina way diiday. Marka waxaanu la xidhiidhnay qeybta maxayday la yidhaahdo grans maxayday booliiska. Runtiina waxaan ku guuleysan in Hargeysa la geeyo, Hargeysa ka degto. Cid kasta oo markaasi halkan Sweden degan oo doonaysa dee dalkeeda iyadu inay ku noqoto oo nala soo xidhiidha annaga oo tirahda nooca noo fududeeya, runtii waan ka caawinaynaa xafiis ahaan oo dal ahaan, laakiin dee dadka qofka isagay ku xidhantahay marka hore.
Waxaa jira iyaduna markii doorashooyinka Somaliland diiwaangelintu ay socotay in dadka sas fara badan la geliyey oo la yidhi farihiinan marka la qaado waxaa la geenayaa Yurub oo yacni iskama dhiibi kartaan hadhow haddii aydan qaxoontin doontaan. Kiisas noocaasa miyaad aragtay, fara laga keenay Somaliland oo halkan la keenay oo idinkana la idin soo bandhigay?
Runtii waxaan filayaa taasi amba dee kolley qolooyin campaigna amba qolooyin kasoo horjeeda dimuqraadiyadda iyo horumarka Somaliland inay propagandada wadeen. Laakiin waxaa xafiiskayga iyo Sweden ahaan, I don't know, ma aaminsan xitaa Yurub laftigeeda inay ka dhacday. Wixii waddankeena lagu qabanaya waddankeenay ku kooban yihiin. Waxa Sweden lagu qabanaya waddanka Sweden bay ku kooban yihiin. Keliya waxaa laga wada xidhiidhay adduunyada wadaagtaa waxaa dee ciddii dembiile ah ee dembi gasha. Taasina dee kole waa arrimo maxay tahay ciidanka nabadgelyada iyo khuseeya, laakiin wax doorasho khuseeya iyo qof codkiisa dhiibanaya oo la yidhaahdo farahaaga meel laga soo helaya, arrinkaas waa iska propaganda.
Dalka Soomaaliya iyo Somaliland xurguf siyaasadeed oo madax banaanida Somaliland ayaa dhex taala. Adigu waxay tahay nin diblomaasiya oo jooga wadamada hore u maray. Dowladahan Swedishka iyo marka ay kala saarayaan Somaliland iyo Soomaaliya, ma jiraan marar uu isku dhac u yimaado diblomaasiyadeed oo ama dowladda Soomaaliya dacwad soo gudbiso xafiiska arrimaha dibadda ee wadankan oo idinka dacwoota hawsha aada wadaan, inagoo og dowladda Soomaaliya inay xoogga imika ay saareyso sidii ay u weerari lahayd xagga diblomaasiyadda dhinaca Somaliland?
Runtii anigu oon jeclayn inaan ku dheeraado waddankeena, waddankaynu jaarka nahay Soomaaliya, siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, laakiin
Laakiin iyagu ku dheereeyaan labadaba Somaliland.
Ha, laakiin waxaan Waxa aan jeclahay waxaan qofku waxa yidhi maxaa ugu dhow laysku tilmaama.
Maxaad uga gaabsanaysaa?
Hadda waad arkaysaa Soomaaliya intee maamul goboleedyadeedii dhibaatada ay ku hayso runtii, oo dad aggressive, dad aan siyaasadda iyo soomaalinimada iyo Soomaaliyada ay xitaa maamulka u hayaan runtii aad moodo inay marti ku yihiin qaabka ay u dhaqmayaan ayaa jira. Laakiin annaga marka xafiis ahaan safaaradda runtii kalsooni weyn iyo ayaanu qabnaa. Wuu isku jiraa oo taa New Dealka hawl badan baana dhex martay, runtii waxba lamay harin ahaa in Somaliland special arrangementka, iyadoo weliba waktigaasi heshiis dhow la ahayd maamul goboleedadeeda oo iyaguna ay waraaqa qoreen ay leeyihiin maxay tahay halnoo soo mariyo mucaawanooyinka Muqdisho, oo markaa ay lahaayeen dowladnimadeeda ku adkaanaysaa. Laakiin intii challenge ee aanu ku kulanay nimanka Muqdisho jooga, waxaan aaminsanahay 99% inaanu anagu markaasi kaga guuleysanay, ka guuleysigana uu yahay inuu xaqaygii uun aanu helnay ee aan iyaga wax dhibaataa ku hayn. Laakiin waqti badan bay iskaga lumiyaan, annagu ma ku lumino waqti. Waxaana jecel lahay keliya anu talada aanu haynaa waxa weeyaan nimankaa dalkaanu jaarka nahay wanaagooda iyo horumarkooda ayaanu jecel lahay. Runtiina waxaa ka dhacaya imanka dee amba Galmudugtooda ha ahaato, maamul goboleedyadooda, amba ahaato wixii ka dhacay Dubai iyo Bakool, dhulka ay South iyo yidhahdaan maxay koonfurta, iyo wixii ka dhacay Jubbaland iminka dee dhacay waynu arkaynay. Waa wax aad iyo aad soomaalinimo qof Soomaaliya aanu ku samayn ummaddiisa. Marka waxaad moodaa nimankaa Xamar joogaa inay weli joogaan 17 centurygii amba wixii waqtigii adduunyadu aanay jirin xiriirkan tooska ah ee social media iyo adduunyada horumarkan adduunyada casriga inaanay joogin oo ay riyo kale ku nool yihiin. Marka laakiin anaga Somaliland ahaan diyaar baan u nahay runtii xoojinta iyo cid kasta oo amba siyaasad ahaan amba fikir ahaan amba xoogba Somaliland wax ku yeel isdhahdo, runtiina uma baqanayno. Shacbigaygana waxaan u sheegaynaa in aanu diyaar u nahay difaaca iyo ilaalinta, amba ha noqoto arrimaha dibadda amba ha noqoto arrimaha gudaha, inaanu diyaar u nahay oo aanay taa u baqan. Swedenna siyaasadda maanta aanu la leenahay waxa weeye waa siyaasad aan weligeed soo marin. Waxaan rajeynayaa asxaabteeda koleyga haga maxay wakiilada ee dibadaha joogaan inay intaas sidaas oo kale uun qabanayaan insha Allah.
Waraysi dheer baan kula yeeshay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Ugu dambeyntii waxaynu ilownay oo aad is odhanayso waraysigan ku dar may jiraan, mudane Sakariya?
Runtii waxa aan jeclahay, waxaan marka hore ku odhanayaa oon u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka deegaanka iyo duurjoogta Marwe Shukri Ismaaciil, iyo wasiirka kalluumaysiga Xasan, oo aan dhammaantood shaqadii ugu dambeysay ee imanka safarkay ugu dambeeyay 2 wiig baan waddankii ka sokeeyey ee ahayd inuu dalkeenu helo oo ummaddeena loo dhaqo Marina National Park oo aan imanka ummadda dowladdeenu qalinka ku duugtay. Runtiina halkan imanka maalgelintiisii iyo sharciyeyntiisii hawshiisii aan ku wadno.
Cabdikariin, waad og tahayna adduunyada environmentka sida loogu qiimeeyo. Imika telefishinka qaranka ee Sweden 2da November ayuu soo deynayaa barnaamijkii oo dhammaystiran. Runtiina dee in cid qof kasta oo jecel oo dareen wadannimo ku jirto oo horumarka Somaliland jecel lah, barnaamijka wax weyn dheehan doonaa insha Allah. Marka waxaan jeclahay inaan idhaahdo dalkeena nimanka ganacsatada ee waddankan ee maalgashiga markaan wada joogno waxay yidhahdaan gebigeenu dadkiina waxay dad 4,500,000 ah, waddankiina waxa weeyaan waa waddan aad iyo aad wax walba oo loo baahan yahay ku jiro. Marka waxaa leeyahay bulshada Somaliland barwaaqo iyo horumar iyo inaga oo la inoo soo shaqo tago, oo runtii nimanka ganacsatada ba ka socdaan ganacsatooda ugu waaweyn dalkan waxay aaminsan yihiin in mustaqbalka Somaliland usoo shaqo degi doonaan. Anu markaa rajo fiican iyo hob iyo ididiilo fiican ayaan ummadayda jecelahay inaan kula wadaaga halkan TV-ga. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Dalmar, inaad wareysigan aad suurtagal iga dhigtay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, halkaa waxaa iigu dhammaaday waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeeshay danjiraha Somaliland u jooga wadankan Sweden, mudane Sakariya Xasan Wacays, oo aanu ku booqanay mishanka Somaliland uu ku leeyahay centralka magaalada tan Stockholm ee caasimadda wadanka Sweden. Anigu waa weriye Dalmar iyo farsamadii dhinaca Maxamed Baashaal oo idin leh inta aynu saaxiibayaal aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.